Asxaabu Muxamedna maxay ahaayeen? Way haysteen adduunyada, laakiin adduunyadu qalbigooda kumay jirina, bannaanka ka taalla, iyaga kumay dhex jirin. Shayga markuu bannaanka kaa yaallo uu dhib yar yahay, moogta waa fudud yahay, waad iska dhigi markaad doonto, markaad doontana waad qaadan. Laakiin shaygu markuu qalbiga kaaga jira, ka warran, ka tukan kari maysid oo Ilaahay ka xasuusan kari maysid oo diintaada ka baran kari maysid oo diintaada ka shaqayn kari maysid, meel bay kugu xidhi. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way bedelaysa iyaga. Innagana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fi suurati Ali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan, wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa la wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innagu maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? U fiirso farqiga annaga oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u bedishay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanka. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba masjidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Har macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nabi Maxamed sal lla alay slam markuu salaada uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeygana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheyga macaana nebigu cabi jiray. Beertan intay qiima leedahay markaas? Shaksiga beertan galaya ee biyaheyga isticmaalaya ee hadhkeygana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shaksiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baaray, moogtahay, kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideena xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aada siisid, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alliya intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwad Ilaahay innaka una siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akrinay, wax kale kuma akriyayn qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay.
Majaalistii Quraysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu adag tahay xilligaas. Majlis alihi majlis uu fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlunaar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abu Jahl baa yidhi, war ninku waa nin waalana inaga daaya buu yidhi, Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeyo ka hor yimiday. Marka Domaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaa buu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nabi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimaaduu la hadlo horta ma wareejinayn ba la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilaayay. Waa qadarin uu nabigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddanka anu waan ka maqnaayo, cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoo fadhiista adiga lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maayo, bilaash baa kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibaya marka? Aniga imika adigaagan iska fayo hadduu ninka idhahdo war waad waalatay kale qo dabiiba ka warran. Waa adiga aniga adiga waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku walanahay iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono, si kale u socono. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baa u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta waa ku dabiibanaa inoo ogolo way ka warrama. Markaa buu nabigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leanna xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowga mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhamaystay? Haa, waan dhamaystay. Fasmac maa aqulu laka buuri, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuri. Adkaartan marka istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey. Markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaad dadka aad u bandhigaysa aad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi. Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadu dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan, laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow.
Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi ayuu yidhi: ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta iisoo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonaya. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: wa calaa qawmika bui addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa, wa fii masnad Imaam Axmed raximahum llah. Waxau nebigu ku yidhi: adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodii reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaago, yaa rasuul Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlano. Raggii ansaartee nuqabada ahayd Ascad ku yidhi: war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegina, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi, ansaaray dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinu way ku dhammaan, ubadkiinu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen: war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Marka Abu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiina caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiina agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan, ka fiirsada. Maya, waan qaadanaynaa Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi: jannaad leedihiin inaku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddaa qur-aankay maqleen waan maqalay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqalay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah llah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmayn. Kasratu lmacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahanahay kasratu lmacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan, inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nabigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh, diinta ina kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana ina kale. Diinta ina kale, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilahay, aduma lihid.
Aduu diintaad leedahay, dhulkana Ilaahay baa le. Soo dhulkay sheegataa mata dhulkan annagaa labay ka odhanaya, annagaa degnaa, reerkayogaala dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininka iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaah muslim kaa dhigay, Ilahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyakunbaa is wareerinaye, wax ka maqnaba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay inaka haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay inakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kar laayahay maanta.